Ilaahay markuu wax kula doonaya, muqlibuu mayrax kaga diiraa. Ninkan aad arkaysaan waa ninkii kusoo caanbaxay "Maasha Allah, insha Allah". Waa Shamuuri. Wuxuu ku caanbaxay ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay ku barteen wax ka yar 2 maalin, 3 maalin gudahood barta uu ku leeyahay TikToka dhaqso waxaa ku xirmay dad ka badan 600,000 oo dad ah. Ilaahay ayaa magac la doonay Shamuure. Kow, Shamuure markuu maxkamadda ka soo hormuuqday ee uu markhaatiga noqonayey ayaa wuxuu ku qowlayey erayo aad u wanaagsan oo wax qof bini aadan oo lagu barta aanan garanayn, oo ah "Maasha Allah, insha Allah". Waa tahay. Kadib Shamuurey ayaa wuxuu sheegay in gaarigii uu ku shaqaysanayey laga qaatay maadaama uu maxkamadda tagay. Ummadda Soomaaliyeed ayuu u soo cawday, deetana si wacan ayaa loo caawiyey oo cirka ayaa la geeyey, si wacanna waa loo qaadaa dhigay, oo maanta wuxuu haystaa ku dhowaad 600,000 oo dad ah. Shamuure marka ma ka faa'iidaysan doonaa fursaddan uu helay oo Ilaah siiyey, mise kama faa'iidaysan doona? Horey waxaynu u aragnay dad Soomaaliyeed oo sidaa oo kale fursad Ilaahay siiyey si jaanis ah, deetana aanan ka faa'iidaysan. Haddii aynu tusaale usoo qaadanno, waxaa jira gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah oo qaaday hees la yidhaahda "Beenlow Barakalaawe". Heesta ayad ahayd maalmo dhow ayay kala kacday oo waxay qabsatay dhammaan social mediaha, gaar ahaan barta TikToka. Ajaanibtii dhan, Yurubiyaanka, Amerikaanka, Eshiyaanka, Afrikaanka iyo weliba Australiyaanka ayaa dhammaantood challenge garaynaya oo isku duubayey. Gabadhina waxay ka heshay magac ballaaran, laakiin miyay ka faa'iidaysatay walaasheen mise kama ay faa'iidaysan? Sida aynu ognahay, kama aysan faa'iidaysan, oo waayo muuqaaladeedii ama codkeedii markuu meel weliba ee dunida uu gaadhay ayaa copyright lagu xirtay. Ayada miyaa ku xiratay mise cid kale ayaa ku xirtay? Copyright ayaa lagu xiray. Deetana dhammaan dadkii uu TikToka ugu jiray ama challenge gareeyey daafaha dunida waa laga saaray. Sidaa darteed heesteedii waxay noqotay mid ayada kusoo laabato, ayada ku kooban, amaba ciddii copyright ku xiratay ku kooban. Magaceedina ma uusan noqon mid ay ka faa'iidaysato oo dhaqaalo fara badan iyo, ma garanaysaa, wax badan ay ka samaysa ma uusan noqon. Tusaalaha labaad, gabar kale oo Soomaaliyeed oo iyaduna la yidhaahda Nimco Happy ayay soo martay fursad aad u cajiiba. Nimco Happy ayaa waxa u kala kacday hees ayadoo ay lahayd oo dhowr sano ka hor ay qaaday ayaa u kala kacday. Waa heestii ahayd "Ogsoonow Inaan Ku Jecelahay". Heestaa Nimco Happy ayaa habeen habeenada ka mid ah laga shiday hool ku yaalay magaalada Dubay oo isugu yimaadeen dhammaan inta badan dadka dunida caanka ka ah. Deetana heesteedii waxay noqotay mid adduunyada dhan ay qaadato, dhammaan dadka daafaha caalamka jooga ay challenge gareeyaan oo isku duubaan, Afrikaanka, Eshiyaanka, Amerikaanka, Yurubiyaanka iyo dhammaan dadka dunida. Walaasheen Nimca miyay ka faa'iidaysatay magacii imaamuuskii ay heshay oo may ka samaysay lacag balaayiina? Miyay ka samaysay mise kama aysan samayn? Sidaynu ognahay, walaasheen meelaha baraha bulshada ay ka isticmaasho inta badan waxay heshay blue tick oo inay magac leedahay, laakiin miyay ka samaysay dhaqaalo oo miyay ka faa'iiday? Maya, sidoo kale kama aysan faa'iidaysan. Aynu usoo laabana markan Shamuuri. Soomaalidu inta ay ku wadayaan ee ay ku qaadaadhigayaan ee ay kor ku haynayaan waa maalmo iyo wakhti kooban. Markay u badan tahay waxaa laga yaabaa qofku inay Soomaalidu madaxa ku sidato bil, haddii kale waxaa weeye isbuucyo ama maalmo. Sidaa darteed waxaan kula talin lahaa Shamuure in uu ka faa'iidaysto fursaddani oo uu ka abuuro lacag wanaagsan. Wuxuu haatan haystaa fursad wanaagsan uu ku samayn karo lacag. Haatan wuxuu joogaa TikTok. Sidaad og tihiinba, TikTok wax dhaqaalaah oo mustaqbal leh lagama sameeyo. Laga yaabo qofka inuu game galo oo waxyaala yar dad ay usoo diraan. Waxaa jira shan wadan oo dunida ka mid ah oo haddii aad TikTok ka furato, waxaa weeye laga yaabo inaad xoogaha dhaqaala ka hesho, laakiin aadan ka helayn dhaqaalo wanaagsan oo kugu filan. Magaca uu haysta Shamuure maanta iyo sida dadka Soomaaliyeed ay madaxa ugu sitaan, wuxuu awoodaa in uu sameeyo fikrado wanaagsan, deetana uu ka sameeyo malaayiin lacaga, taa oo qoyskiisa iyo reerkiisa iyo naftiisuba maarayn karto. Laakiin haddii uusan Shamuurey maanta intay Soomaalida madaxa ay ku sidato uusan fursadani uusan ka faa'iidaysan oo uusan ka abuurin dhaqaale wanaagsan, hadhow wuxuu noqonayaa mid mar labaad u soo cawda Soomaalida oo yidhaahda "Caawiya". Laakiin haddii uu fursadan ka faa'iidaysto, ma noqonayo mid qof dambe oo bini aadan u baahan, waayo wuxuu ka samayn karaa malaayiin lacaga. Waxaana jira boqolaal fursad ah oo haddii aad magac leedahay aad ku samayn karto lacag mustaqbalkaaga ku anfacdo. Waxaa leeyahay muuqaalkan share gareeyo oo Shamuure laftarkiisu gaarsiiya, si fursadan gaaban ee Soomaalidu ay madaxa ku sitaan iyo magacan u haysto uu ugu sameeyo lacag wanaagsan oo mustaqbalkiisa iyo tan caruurtiisaba ku filan.